Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiibyaal, waxaan soo qaadanaa maqaal oo aad iyo aad u xiiso badan. BBC waxay ka daawacday set piece-ka sida haatan loogu howlgala Premier League, ayadoo Arsenal ay tahay kooxda faa'iidada ugu badan ka hesha, laakiin seasonka idilbo waxaa la leeyahay dabcan 10-ka sane ugu dambeysay sare koc ugu weynaayo EPL sameysay dhinaca markay noqo set piece-ka qaabka loo adeegsado. Waxaan isla eegaynaa sababaha set piece-ka kooxaha English Premier League kaga faa'iidaystaan kubadaha koornooyinka iyo lasoo tuura bulisoonada oo ay dabcan kooxaha gool u badan, haddii noqoto indirect free kick, corner iyo dabcan haddii noqoto laad xor ah ama geeskalaad markii la helo. Sidoo kale tan waxaan isla eegaynaa Arsenal siday ku socdaan recordka Premier League ay ka dhigeen iyo markii la fiirsho taxliilkan oo sababi doono ama hadda suu sababo in koox walbaba set piece-ka xoogga ay saarto, ilaa intee lagu sii qaraaban karaa waa su-aasha la isweydiinaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore waxaa leeyahay markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan Arsenal waxay dhaliyeen 14 gool oo dabcan corner ah keliya markii la dhaho, taasoo sababtay Arsenal have scored 14 goal from set piece to take the lead. Macnaha Arsenal waxay dhaliyeen 14 gool oo set piece ah oo hoggaan ku qabteen. Yaa iska dhicin kara marka? Waa 14 ciyaar oo kala duwan ka warama, oo ciyaar kasta hoggaanka waxay ku qabanayaan bulisoon ama corner markay helaan oo lasoo tuuro, falgalkaas ka dhalanaya gool ka imaanaya. Halka kooxda la tartamaysa ah horyaalka Premier League, Manchester City, hal mar keliya xilli ciyaareedkan sameeyay, hal jeer City keliya loo diiwaan galishay, ama waxay soo qaadeen free kick ama corner kick gool u bedelay. Nima meeshaan 14 ciyaar kala duwan saas sameeyeen, taasoo laga fahmi karo marka Arteta iyo Pep inay shaqo ku leeyahay markay noqoto sida looga faa'iideeyo set piece-ka. Markii la fiiriyo waxaa leeyahay nearly xilli ciyaareedkan Premier League waxaa leeyahay markii la fiiriyo shanta gool kastoo shabaqa la gaarsiiyo gool kamida waxaa waaye gool ka imaaday corner waa, taas oo laga fahmi karo horyaal corner isku bedel. Every five goal, shan gool kastoo horyaalka shabaq la gaarsiiyo, mid kamida waxaa waaye gool corner waa. Wallahi waxay noqotay baasha corner in lagu tiirsanaado. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho 10-ka sane ugu dambeysana 18% ayaa sare u kacda markay noqoto qaabka looga faa'iideeyo set piece-ka ama kooxaha ugu dagaalgalaan. Waxaa kaloo jirta xilli ciyaareedka hore keliya soo qaba iyo seasonkan isbarbardhig, 6% waxaa badan xilli ciyaareedkan set piece qaabka looga faa'iideysto. Haddaba maxaa keena marka? Saddex arrin daawadayaalkan sida warbixintan summary-ga lagu soo daabacay waxay tahay: kow, nooca ciyaartooyda ay kooxaha soo qaataan, hadday ciyaartooy dheer yihiin, kuwo jir ahaan diyaarsan, kuwa dabcan ku fiican soo tuuris set piece-ka iyo markay noqotay bulisoonada, iyo kuwo gool u bedela. Nooca ciyaartooyda lasoo qaatay, recruitmentiga saameynay ku yeelatay, nimanka suuq galka sameeyaan ciyaartooyda ay keenaan factor waa. Factorka labaad waxay tahay set piece analystaha, qofka la keenayo oo set piece ku qabanaya hawshaasna ayadana factor kale waa. Arsenal waxay khatar ku yihiin marka soo qaadashada macallimiinta set piece aad ugu fiican, waa factorka labaad. Koox walba kooxday ka fiican tahay macalinka set piece-ka way ka faa'iido badan tahay xilli ciyaareedkan Premier League, waa factor kaleeto. Midda kale ugu dambeysana waxay tahay way adag tahay in garsoorka uu maamulo. Macnaha ciyaarta caadiga markay noqoto offside laga dhigaa, VAR laga dhigaya, qofaa qofku istaaga lahaya. Garsoorka ciyaarta caadiga socoto inuu maamulo, uu go'aan kooxda kasoo horjeeda lidi uu qaato, cadaalad falo, way u badan tahay. Laakiin markay corner noqoto oo 10 iyo 10 madaxaas la galaan jiq, waxaa yar qaabka garsoorka u officiate garan karo always. Marka waxaa ka dhasha muran set piece-ka. Waa sababta isbuuc kasta Premier League loo dhaho goolkaas foul u ahaa, kan foul u ahaa, kan foul ma ahayn. Go'aanka garsoorka way ku adagtay inuu qaato. Sidaa darteed marka koox kasta waxay leeyihiin haddii offside-ka VAR nagala diidayo, haddii qaladaad VAR naga galayaan, war meeshaan iska soo buuxin horta sida rugbyga camal aan ka faa'iidna, sababta sidoo garsoorka uu xakameeyo way adag tahay. Waa factor kale marka u baahan inay inta fariistaan ee guddiga garsoorka Premier League ee dhahaan oo way ee u dhacdaa in set piece-ka dabcan toban toban meeshaan inta la galo korka la iska fuulo. Sababta waxay noqotaa officiating garsoorka ku adagtay inuu dabcan go'aan gaaro markii lix incident hal mar dhacdo, corner lasoo tuuro, afar afar madaxa laiskula galo. Garsoorka hal mid laga yaaba inuu arko, uu fiirsho, focuska u saaro, laakiin kuwa kale uusan saari karin. Saa darteed marka waa point ku laabanaysa guddiga garsoorka Premier League inay improve gareeyaan caawinta garsoorka. Ma loo baahan yahay marka waxaa imaanaysa dood ah in la keena garsoore afraad oo goosha agteeda jooga sida UEFA ay samayn jireen, si uu u fiirsho xerada ganaax wax ka dhacayo? Haddii haa la dhaho, VAR maxay qabanaya imaanaysa? Marka VAR nimanka hayaana kusoo laabanaysa go'aanka aan sugana. Marka xilli ciyaareedka dambe kulle waxaa la dhahay ragga VAR jooga waxaa la siiyey awoodo badan iyo go'aano badan la siiyey. Corner kick xitaa waxaa la rabaa in la yareeyo. Hadda cornerada waxaa laga markii la helo one minute inay qaado. Arsenal oo kale corner markay kuwaan hal daqiiqa dilayaan, qaabkay usoo dagaalgalayaan, qaabka qofka soo tuuraya, ninka set piece intuu hadlayo. Sidaa darteed waxaa la rabaa corner markii la helo 15 second ama 30 second in lagu soo tuuro, taasoo lagu yareyn kara marka xerada ganaaxa zaxmada ka dhaceyso. Marka pointigaasna muhiim waa aragtidiina ka dhiibta. Waxa markii laga hadlayo si guud looga hadlayo waxay u baahan tahay in wax lagu dabaq case study saan u fahanno. Saa darteed waxaa lasoo qaatay laba kulan oo high profile xilli ciyaareedkan aan daawanay oo Chelsea Arsenal u dhexeeya, sida dabcan zonalka iyo markingka loo adeegsaday ciyaartoyda zonka saftaa markii corner lasoo tuurayo, iyo hab waxaa jirtay marking qof qof in isku raacdo shakab lis dhaho. Ciyaartaas marka labada ciyaar Chelsea Arsenal dhex martaba casharo badan laga bartay. Tan koowaad Arsenal waa lagu adkeeyay, laakiin midda labaad Arsenal waa diiday in set piece lagu adkeeyay. Mid waxay ahayd semifinalkii Carabao Cup lugta labaad ay ahayd. Set piece Arsenal ciyaartaas si fiican u shaqeyn.
Waay, laakiin lugta labaad markay iska hor imaadeen, lugta labaadan ka hadlaya oo lagu ciyaaray garoonka Arsenal, set piece-kaas xoogaa wuu adkaaday inuu Arsenal shaqeeyo qorshaha Rosenior uu keenay awgeed. Balse kulankii Premier League markay iska hor imaadeen mar dhaweed, tacticalkii waa Arsenal waa soo bedeleen. Rosenior si uu isdhaay ku dagaalgal aseeba kusoo laabato dhag laba gool laga dhasho oo corner. Marka case study-ga sida eegana si kooban, saaxiibayaal, markaan eegno ciyaartii Arsenal iyo Chelsea dhex martay Carabao Cup-ka ahayd, Arsenal waxay taxliilsheen waa lugta labaad markii Emirates la joogay. Waxay dhaheen: "Nimankan see corner-da kaga celin karnaa Chelsea?" Aan dhahay waxaan kaga celin karnaa, ay dhaheen, in saddex ciyaartoy oo kooxdeena ah ayba banaanka usoo baxaan. Saa darteed marka haddii Arsenal corner hesho oo saddex ciyaartoy Chelsea ka mid ah ay taagan yihiin meesha laga baasto iyo xerada ganaaxa horteeda iyo dhexda agteeda, saddex qof haddii joogaan, maxaa loo baahan yahay? Marka saddexdaas qofood waa in la hela dad ilaalin karo oo raacan karo. Taas waxay keentay marka nambarka ciyaartoyda Arsenal xerada ganaaxa u geli jiray inay yaraadaan, in ay soo laabtaan, sida xogta aan ka fahmi karno sawirka qaabka hadda muuqato. Halfwayga Arsenal waxaa ujeedin waxaa u taagan saddex ciyaartoy Arsenal soo celiyeen, iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho laba ciyaartoy kale si ay kaga hortagaan halista ay Chelsea kala kulmi karaan. Plan-kan markuu u shaqeeyay ninka odagaa markii la fiiriyo Rosenior, oo wuxuu yaray nambarka ciyaartoyda halista badan ee gudaha soo geli karaan xerada ganaaxa si loo yareeyo, maadaama saddex ciyaartoy uu Chelsea wuxuu dhahay markastaan corner helaba idinka banaanka iska aada, halfway line-ka aada. Taasoo keenta marka in Arsenal sideedii meesha u geli jirta inay lix ka dhigaan nambarka ama afar ay ka dhigaan si halistaas loo yareeyo. Tan waxay keentay marka in Arsenal at least la yareeyo set piece-kii halista ku ahayn iyo goolasha ay dhalin kareen, impact ciyaarta ku yeelata. Marka ciyaartaas Arsenal waxaa waaye waa qorshaheedii waa la hakiyey. Markii labaad la isku soo laabtay game plan-kaas ma Arsenal ma lagu dilaa? Waa maya. Another plan kale keeneen Arsenal, qorshe kale keeneen. Chelsea sidoo kale tan waxay isku dareen laba qorshe oo ku aadanay man marking, ciyaartooyda qaarkood in la dhaho qof qof u raacdo, kuwan in la dhaho zonal waxay istaagaysiin. Zonal waxaa la dhahaa meesha halista kubadda kusoo dhacaysa ma dhaafi kartid. Waxaan ka fahmi karnaa sawirka hadda fiir la soo qaatay dhinaca Chelsea markaan ka eegno, meesha xerada ganaaxa rigoorada laga gama penaltiga geeskeeda ugu dambe waxaa taagan ninkii ahaa Cole Palmer. Wuxuu ilaalinaa Cole Palmer kubad kastoo halis oo meesha kusoo dhacdo ayuu bixinaa, maana wax kale ma qabanayo. Waxaa kusoo haray ninkii ah asagana Pedro Neto, wuxuu taagan yahay disho otaha hortiisuu taagan yahay. Wuxuu ilaalinayaa halis kasta oo ka imaanaysa ciyaartoyda Arsenal ee saddexdaas banaanka taagan, ninkii darba gamaya ama kubaddii meesha ugu soo dhacdo block gareynaya. Waxaa kusoo haray hal ciyaaryahan kala jiro oo asigana la geeyay dhinaca dambe ee gadaal la geeyay oo near the post, goosha dambe gadaasheeda la geeyay, waa João Pedro. Asigana wuxuu ilaalinayaa kubad kasta oo meesha kusoo dhacdo. Qorshahaas uu keenay marka Rosenior. Corner-adii koowaad markii Arsenal fiirsheen set piece-ka, macalinka marka ciyaartoydiisa u waca wuxuu we have to change, waa inaan qorshaha bedelnaa, sababto ee noocaan ay la imaadeen Arsenal ee Chelsea la imaadeen. Then waxaa la sameeyey marka qorshaha si loo hakiyo oo qaabka loo bedelo. Sawirkan labaadaan ka fahmi karnaa Palmer waxaa lasoo ag istaajiyey ninkii ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze si halistiis u fiiriyo. Ninkan kaleetana asigana I think Zubimendi miya qofka ku hor aadan uu Neto eegayo. Waxaa kusoo haray markay Arsenal ay ka faa'iideysteen near postiga João Pedro laga rabo shaqada u qabto, guduhu galay, halka Gabriel Magalhaes kubadda gadaal ka soo ordaa waxaa ku aadi marka Reece James ku aadismay. Still nin kale oo Arsenal sii banaano positionkaas jooga firaaqa ee Zubimendi ah. Meeshaas waxay noqotay marka meesha halista ugu badan ee Chelsea kaga imaada. Haddii ciyaartoyda Chelsea marka ay sameeyeen zonalkii ay qaabkaas uga taxadireen, Arsenal qof qof ay ku aadiyeen, waxaa lagu dilay marka man markingka waa meesha lagu dilay. Waxaa isqabseen saa ka warqabno Saliba iyo Andre Santos. Saliba marka shaqada u qabtaa waxay tahay near goosha horteeda intuu tago uu Andre Santos iyo goolayaha ayuu u dhexeeyay Sanchez, taasoo keentay marka gool koowaad inuu helo. Physical waa marka nin walba ninka ku xoog badan waa meeshaas sirto. Chelsea waa lagu dilay marka markingkaasito. Isla sidoo kale waxaa jirta marking kale oo lagu fashilmay. Mamadou Sarr iyo Caicedo waxaa laga rabay inay raacdaan Piero Hincapie iyo Jurrien Timber, way ku fashilmeen marka man markingkaas. Waxaa ka imaada gool oo uu shabaqa gaarsiiyey ninka odagaha Timber. Meeshaasaa lagu kala baxay marka Chelsea lagu dilay. Arsenal mixnad waa maalin hadii plan lagu celshay, maalinta labaad isla ciyaartay qiimeeyeen saamay keeneen ha qorshaha waxaa la zonalka rag lagu ilaalisho, man markingka waa xoogan kaga dhalinayna. That's why marka laba gool ee shabaq u gaarsiiyeen. Point kale muhiima jirto Arsenal xilli ciyaareedkan adeegsan waxay tahay kubadda corner-da markay ay taalo in uu soo gamo ciyaaryahan corner-da meesha ay tahay lugteeda liddi ku ah. Macnaa haddii midigta taalo waa inuu nin bidix soo tuuraa, always saas sameeya. Haddii bidixda taalana waa inuu qof midiga soo tuuraa. Faa'iido badana ka imaada. Marka hadda qorshahaas waxaa bilaabeen kooxda Liverpool oo waxaa le tan iyo markii macalinka set piece-ka iska raacdayeen waxay keeneen inay bilaabaan Maxamed Salah oo kale inuu soo tuuro kubadda markay midig taalo, bidix markay taalo Szoboszlai uu soo tuuro. Improvement of goals, goolala ka imaada marka oo sare u kacday. Xogtan waxaan ka fahmi karnaa marka in badan Arsenal ay tahay kooxda pioneerka ah oo sahmiso nidaamka Premier League looga faa'iideysto. Waxaa ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyey marka Pulis oo markii uu watay kooxda West Brom xilli ciyaareedkii 2016 2017 ayaa systemkan adeegsan jirta oo ku aadanay ciyaartooyda inay sameeyaan man marking markay noqoto qof loo diro goosha horteeda istaago oo goolayaha iyo difaaca kala dhex galo, taasoo u diidaysa goolayaha intuu soo baxo si uu kubadda u feero. Marka waxaa sameyn jireen West Brom hawshan sameyn jireen, rag kaleetana waxay adeegsan jireen xoogooda si ay physical Premier League shabaq u gaarsiiyaan gool. Marka 10 sano ka hor shaqadii West Brom ay qabatay, 16 gool ku dhasheen, ayaa Arsenal dabaqeen markii ay kooxo adag u baxeen, mar kaletana sida rabaan u durduriyaan, taasoo keentay marka in rikoorkii West Brom ay jebiyaan. Qodobkan ka hadlayna waa kana kubadaha Liverpool set piece la soo tuuro oo ay bedeleen ninkii midigta dabcan inuu kubadda bidixda tuuro, ninkii dabcan kubadda bidixdana qofka midigta uu tuuro si looga faa'iideysto kubaddaas isku soo laabto. Waxay noqotay marka tactical plan kale Arsenal lala qaato oo guul laga keenay. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii marka maxay isugu soo aruuraysaa? Qorshahan waxaa temporary waa, weligiis ma sii jiraayo. Arsenalna faa'iido ku qabto in dabcan horyaalkii ay ku qaadi rabaan 14 ciyaar oo kala duwan set piece hogaanka ay ku qabanayaan, wadarta guud 16 gool inay sii dhaafeen, horyaalkii toddoba dhibcood ay ku hayaan. Seasonkan markuu dhamaado, seasonka dambe waxaa qasab inuu diminishing ku dhaco ee set pieceka, ama wuxuu dabcan noqon doonta in laisla simo improvement ay noqoto siday Arsenal ugu xisaabtamayso, koox kasta inay ugu xisaabtanto, waqti ay geliso, set pieceka iska hormariso. Aragtidiina ka dhiibta. Marka maqaalkan sababta loo soo qaataa waxay tahay season defining momentiga set pieceka go'aamiyay xilli ciyaareedkan Arsenal. That's why marka set piecekan ahmiyad gaar u siina. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta, waxyaabaha kale ku dari kartiin. Aadan umadsanta, wixii kale aan ka tagane waa ku dari kartiin, saaxiibyaal. Markaan wax yar aan soo qaadano qodobada kooban ugu dambeeya kubadda cagta, waxaa qaybka Liverpool oo kale waxay dacweyn Elon Musk, bilyaneerka iskale barta X oo Twitter ahaan jirtay. Sababtay ku haystaan waxay tahay wuxuu soo kordhiyay Elon Musk saan ka warqab AI generated oo Grok lagu magacaabo, su'aal aa weydiinay sidoo ku caawinayo qof kastoo user oo dabcan barta X ka isticmaalaya. Haddaba waxaa dhacday shakhsiyaad kala duwan ah Grok waxay weydiiyeen su'aalo ku aadane Liverpool markii laga hadlayo Hillsborough disaster iyo Heysel, dhibaatooyinkii hadda ka warqabsaday siddeetan iyo waa ka warqabnaa, I think lixdii miya, wixii ka dhacay Brussels iyo taageerayaashii Liverpool Juventus meesha isku maasheeyeen, Liverpool lagu ganaaxay. Hillsborough disaster 88kii taageerayaashii Liverpool iyo garoonkii Sheffield Wednesday dhibaatadii ay kala kulmeen oo garoonkii dabcan cariiri ka dhaco, dad badan ku dhinteen. Qofa wuxuu qoraa comment, wuxuu leeyahay Hillsborough disaster isku dhex dar iyo dabcan waxaa sameysaa iyo Heysel disaster iyo sawir. Markaas wuxuu sameynaa Grok wax allaal wuxuu Liverpool ku cayn karo hooliganism iyo mooryaanimo iyo fawdo iyo rabsho in ayay ka dambeeyeen uu ka dhigay, inkastoo mar dambe inta baaritaan la sameeyey UEFA iyo dowladda UK iyo kulli qalad iyo sax la kala saaray. Marka waxay leeyihiin dokumentiga saxda ayaa Grok ha adeegsado, ha ku shuba Elon Musk, haddii kale soo maxkamada ka dacweynayna. Same like that, qofa wuxuu qorayaa commentiyada Diogo Jota iyo sawir sidoo ku dhintay. Markaasoo Grok waa taqaaniin wuxuu rabo iska soo qoraa, shilki baabuur iyo wuxuu rabo isku daraa. Marka Liverpool waxay leeyihiin Elon Musk maxkamada ka dacweynana hadduusan arrimahan uusan joojin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan ayaa sheegtay inaysan qorsheynin inay lacag kale ku darto dalabaadka gudbeen yarka lagu magacaabo Andre oo qadka dhexe kaga dheelo kooxda Flamengo, sidoo kale tan ee baadi goob u galeen Corinthians aan dhahay, kadib markii Milan laga diiday lacagtii gaaraysa 20 milyan oo euro. Waa Brazilian qad dhexe ka dheelo, 2006 u dhashay. Milan ahamiyad gaar u qabaan, waxay taagan yarkan 20 milyan oo euro ka badan uma qalmay dheheen. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ninkii Raphinha wuxuu iska diiday in dabcan physical demanding uu u baahan yahay Hansi Flick uu ku liito, sababta Flick waxaa waa Jarmal waaye, intensity uu jeceliyo kubadda in la raacdo, cagta cagta la isku saaro, la dagaalamo. Raphinha 70 daqiiqo kadib waa dhacaa, macalinkan wuu bedelaa. Raphinha wuxuu leeyahay marka aniga sida caadiga ma daaliyo uu dhahay, shaqadaydan waa qabsadaa, inkastoo dhawaan dhaawac kasoo laabto, wax yar aan soo kabasho u baahanay, haddana waxaa jiraan uu dhahay kuwa ani iga daran uu markii gudaha garoonka lagu jira aniga waaba ka fiicanan. Yow heystaa markii Yamal muu heystaa? Kulley Raphinha hadalkiisa si waxaa loo fahmi karaa inuu diidan yahay bedelada faraha badan lagu sameynayo. Dhinaca kale ninkii waxaa ujeedaa wararka Romano page-ka soo qaadan ka kooban uga jeedaa Alex Mac Allister aabihiis wuxuu leeyahay Liverpool weli ma aysan nagala hadlin wax qandaraas ku dhinin. Odayga ma masale saaca male wuxuu arkay miyaa xalay iyo shalay, xalay iyo maanta andhaa Gravenberch oo laga seexay 6 sano contract ah, mushaarka loo gaarsiiyey 275,000 oo pound uu arkay. Saa darteed marka wuxuu odagii leeyahay wiilkeyga oo Liverpool u jabay oo horyaal u qaado dadaalay cid la hadlaysa ma leh. Isbuucii wuxuu qaataa 150,000 oo pound uu qaataa, contractigiisa wuxuu ku egyahay 2028. He feels wuxuu dareemaya marka Mac Allister inuu Gravenberch la mid yahay oo u baahan yahay in la geeyo mushaarkiisa meesha Gravenberch la geeyay 275,000 ama 250,000, mushaarka loo kordhiyay. Marka odaga wuxuu leeyahay wiilkayga cid la hadasha male ama cuniga hore u wataa reer Liverpool waxaa ku jirtiin. Dhinaca kale ninkii Andy Robertson asigan wuxuu leeyahay Janaayo dalab rasmi isoo gudbeen oo kooxda Spurs waa iska diiday, sababta waxaan rabaa Liverpool inaan caawiyo, kooxdan wax walba ii sameys, anigana wax walba u sameynayo dhahay. Markay noqoto go'aanka kala tagan wuxuu dhahay dhawaanaan go'aan gaari doona kooxda inaan joogayo iyo inaan baxayo go'aanaan gaari, laakiin Janaayo wuxuu dhahay inaan Liverpool ka tagay ma rabin, inaan caawiyo. Walla ninkan Liverpool waa caawiya si ugu ciyaaray.
Nafta su ugu huray ma aqaan sababta ee dabcan ku haystaan, aan sugana bal saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas update kubadda cagta ka jira. Ugu dambeyntiina marwada duqda ama cajuusta iyo Juventus waxay leeyihiin Bernardo Silva gacantan kusoo dhigeynaa, ciyaaryahankan si free ku heli karaan, sida journalista caanka Matteo Moretto uu daabacay iyo Marca. Silva Man City qandaraas kordhin kama sugan inay siiyaan, saa darteed rugcadaagan City waxaa muddo usoo ciyaaraya, hadda waxaa le kooxda uu ka tegi doonaa. 445 kulan uu ciyaaray, 42 gool shabaqa gaarsiiyey, 34 caawin uu sameeyey. Saa darteed mar 31 jirkan wuu socdaa. Xitaa Barcelona iyo Benfica kamid ah kooxaha qalqaal ugu jiraan, laakiin Juve ku kalsoon inay ninkan ay heli karaan saaxiibayaal. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Markale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.